Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa in ay isweydiinayaan su-aasha ah: ma dhaceen waxyaabihii The Economist ay saadaaliyeen? Sida dhabta ahna, dhammaan waxyaabaha halkani kaaga muuqda oo dhan mid mid ayay u dhaceen, laakiin dadka badankoodii ma aysan dareemsanayn. Dhacdooyinkanina si dabiici ah inay u socdaan oo kale ayaa la moodaa. 1, sanadkii tagay ee 2020-kii, The Economist waxa ay saadaaliyeen in sanadka 2021-ka in koroonaha uu sii jiri doono. Sida xaqiiqada ahna, koroonaha ilaa iyo maanta waa uu sii jiraa. 2, The Economist waxa ay ku xijiyeen talaal in loo heli doono koroonaha. Iyada oo wax talaal ah aanu soo shaacbixin ayay The Economist saadaaliyeen. Adduunka oo dhanna maanta marxalad talaal ah iyo isku qasbid ayuu u gudbay. 3, waxyaabaha la yaabka leh ee The Economist ay saadaaliyeen waxaa ka mid ahaa in koroonaha lagu arki doono ciyaalka yaryarka. Waagii hore, dabayaaqada sanadkii 2019-ka, bilowgii koroonaha, waxaa la rumaysnaa ciyaalka yaryarka ah wax problem ah in koroonaha uusan ku lahayn, laakiin mutationada kala duwan ee koroonaha kadib waxaa la arkay noocyo caruurta laftinkoodii hosbitaalada seexin kara. Iyada oo xitaa mowduuc noocani oo kale adduunka uusan ka jirin ayay The Economist saadaaliyeen. 4, tiimka The Economist waxa ay ku xijiyeen calaam su-aal. Mar kalena calaama su-aal ayaa karbadka lagu sawiray. Sanadkii tagay calaama su-aalkani waxaan ku soo sheegnay waxyaabo aanan la ogeyn oo la inaga qariyay in calaama su-aalkani loola jeedo. Muxtamalanna maanta calaama su-aalkani waxa lagu qariyay waxa uu noqday dooda iyo banaanbaxyada diidmada talaalka. Haddii aad maanta waddamada Yurub iyo adduunka aad fiiriso, waddamada talaalka sida aadka ahmiyad weyn u siiya, go'aanada dowladdu ay soo saaraan iyo dadka shacabka badankoodii kuma ay qanacsano. Banaanbaxyo badan oo boqolaal qofood daafaha adduunka ay ku dhinteen talaalka dartiisii ayaa dhacay. Baabuuro badan oo booliis ah ayaa la gubay, dadyow aad u badan ayaana talaal dartiisii loo xirxiray. Isku dhac dadka taageersan talaalka iyo kuwa diidan ayaa la arkay. Muxtamalan The Economist ama dadka la shaqeeya waxay inoo diideen dhacdooyinkani ka hor inaan ogaano. 5, The Economist waxa ay sidoo kale karbadkoodii ku soo qaateen nuclear. Waxaa laga yaabaa in dadku isweydiiyaan halista nukliyeerka ee lagu sawiray karbadka The Economist goormay ayay dhacday. Haddii aad dib u fiirso saaxadda siyaasadda caalamka ee bilooyinkii u dambeeyay, sida Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka, waxaa si toos ah u dhexmaraya hanjabaad dhanka iyo nukliyeerka. Austraaliya Maraykankii Ingiriiska waxa ay la saxiixatay heshiisa samaynta difaaca nukliyeerka badaha. Difaacanina wuxuu ujeedkiisu yahay ka hortagga Shiinaha haddii nuclear uu isticmaalo.
China's military capabilities amid a report the country recently tested a nuclear capable hypersonic missile.
Shiinuhuse dowladahani u midoobay si kasoo horjeeda waxa uu tijaabo uu ku sameeyey hub casri ah. Waxa uuna sheegay Shiinaha heshiiskani in Austraaliya hadafkiisii uu noqon doono. Dowladaha waaweyn dhexdoodii hubkani weyn iyo hanjabaad noocani oo kale ah ayay bilooyinkii lasoo dhaafay oo dhan ilaa ay hadda isdhaafsanayaan. Tanina waxa ay ishaaro weyn u tahay saadaalinta The Economist bilowgii sanadkani. Waxaa sidoo kale lagu xijiyey Madaxweyne Joe Biden. Karbadkani The Economist markii uu soo ifbaxayay Maraykanka waxaa ka socday buuqa doorashada Trump iyo Joe Biden. The Economist si cad oo muuqata waxa ay soo saareen karbadka Joe Biden, taas oo la micno ah in uu yahay qofka doorashada ku guulaysan doona. Waxaa lagu xijiyey in loo gudbi doono marxalad dadka Maraykanka laba ay u kala qaybsami doonaan. Sida saxda ahna maanta laba ayay u kala qaybsameen. Joe Biden dadka raacsan marka loo fiiriyo dadka ka soo horjeeda ee aanan ku qanacsanayn aad ayay u badan yihiin. Xitaa dadkii doortay Joe Biden ee ku qanacsanaa wixii ka dambeeyey Afghanistan, cadaadiska talaalka COVID-19-ka waxa ay ka dhigtay Joe Biden mid taageeradiisu hoos ay u sii dhacday. Dhinacna waxaa macquul ah in loola jeedo saameynta Maraykanka adduunka uu ku lahaa 10kii sane ee u dambeeyay hadda saameyntii weyneed inuusan ku sii lahaan doonin. Sidoo kale The Economist waxa ay ku xijiyeen astaanta TikToka. TikToku waxa uu ka mid yahay applicationada sida aadka loogu dooday.
Chinaha oo iska mamnuucay applicationada ama internetka caamka ah ee dunida oo dhan laga isticmaalo sida Google-ka, YouTube-ka, Facebooka iyo waxyaabaha lamidka ah, in applicationka TikToka adduunka oo dhan uu u qeybiyo waxa ay sabab u noqotay in su'aalo badan la isweydiiyo. Waddan sidani oo dhan u xirxiran muxuu halkani application dunida uu ula wadaagay? Waxa uuna hadda TikToka uu noqday halka ugu fudud ee qofka si degdeg ah uu ugu soo caanbixi karo. Application lamid ah TikToka oo qofka global, mid adduunka oo dhan laga wada yaqaana uu ku noqon kara maanta ma jiro. Dhinacna TikToka waxaa lagu xantaa inuu yahay application xumaanta iyo fisqiga oo dhan ay ku badan tahay. Xilligii The Economist karbadkani TikToka ay ku soo qaadanayeen, waxaa socotay dooda ah in TikToka la mamnuuci doono ama in kale. Muxtamalanna waxaa sawirkani laga wadaa TikToka doodahani kadib weli waa uu sii jiri doonaa. Waxyaabaha kale ee la yaabka ahaa ee TikToka ku xigay waa calaama su'aal. Calaama su'aashanina waxa ay raacsan tahay midii ka horeysay. Waa dowladda oo ku qasbi doonta shacabkeedii talaal iyo in ay dowladuhu dhimaan xuquuqda dadka aanan istalaalin. Natiijooyin foolxun oo dhaqaale xumo ay ugu horeysa ayaana ka soo ifbaxday. Calaama su'aashani kadibna waxaa lagu xijiyey astaanta doolarka. Doolarku maanta ma uu haysto kalsoonidii waagii hore uu haystay. Dowlado badan ayaa hadda bilaabay in doolarka kalsoonida ay kagala laabtaan, waayo doolarku dadku waxay ugu kalsoonaayeen ayaa waxa uu ahaa in la daabici karo oo keliya in u dhiganta dahabka heshiiskii Bretton Woods. Balse Maraykanka heshiiskani waa uu jebiyey. Inta uu doono ayuu maalin walba uu daabacan karaa, wax ka celinayo ama doolarka ka soo horjeeda oo u dhigmaana ma jirto. Muddada uu koronaha uu jiray, Maraykanka doolar aad u badan ayuu daabacay. Tirada wax soo saarka markii ay tahay 10, doolarku waa 30. Tanina dadka shacabka si fudud kuma ay dareemaan, balse shirkadaha waaweyn iyo dowladuhu doolarka kalsoonidii waagii hore ay ku qabeen waa ay kala soo noqonayaan. Dhowr sano kadib ama sannadaha soo socda, mowduucani doolarka iyo qiimo dhiciisu si faahfaahsan ayaa meediyaha ugu arki doontaa. Lacago alternative oo cryptocurrency ah ayay u badan tahay in la qaadan doono. Muuqaalka lacagahaasi aan kaga soo hadalnayna linkiga xagga sare ayuu kaaga muuqdaa. Intaa kadib The Economist waxa ay ku xijiyeen enerjiga nadiifka ah. Enerjigani nadiifka ah in uu soo ifbaxo waxa ugu weyn ee sababta u ah waa kuleelka cimilada adduunka. Heshiiskii Glasgow ee kuleelka cimilada adduunka, dowladuhu waxa ay heshiis ku gaareen in si dhaqso ah in laga gudbo isticmaalka dhuxusha, waxaana la qorsheynayaa kaarboonka xad-dhaafka ah ee hawada in la soo yareeyo 15 sano gudaheedii heerkii ugu dambeeyay ee zero in uu gaaro. Enerjigani alternative-ka bani aadamku hadda waa uu haystaa, balse si muuqata weli dadka looma soo bandhigin. The Economist sidoo kale waxa ay ku xijiyeen calanka Shiinaha. Shiinuhu sanadba sanadka ka dambeeya waxa uu noqonayaa xiddiga adduunka. Gaar ahaan sanadkan Shiinuhu adduunka oo dhan, gaar ahaan siyaasadda caalamka ayuu mashquuliyey. Wixii ka dambeeyey Maraykanka Afghanistan markii uu ka soo baxay, Shiinaha iyo Maraykanka cilaaqaadkoodii ma uusan fiicnayn. Shiinaha waxa uu doonayaa Taiwan in uu qabsado, Maraykankuse waxa uu isku muujinayaa Taiwan in Shiinaha uu ka difaaci doono. Dagaaladani qabow ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinuhu waxay astaan u yihiin in Shiinaha laga hor istaagayo super powerka dunida uu doonayay inuu noqdo. Sidoo kale The Economist karbadkani waxa ay ku xijiyeen graphic kor u sii socda. Sanadkani 2021-kii waxaa aad u kordhay shaqa la'aanta. Sidoo kalena goobo aad u badan oo xarumo shaqo ah waxaa la waayay dad shaqeeya. Maraykanka oo keliya dhowrkii bilood ee u dambeeyay waxaa si aad ah loo raadinayay dad shaqadoon ah. Ingiriiska oo kale waxa uu gargaar shaqaale uu ka codsaday dunida kale. Dhinacna adduunka waxaa aad ugu kordhaya shaqa la'aanta. Wax walibana waxaa beddelay koroonaha. Sida ay u badan tahay, dadku waxa ay bilaabeen muddadii koroonaha inay xisaabtamaan. Dadkii maqaayadaha ka shaqayn jiray xilligii koroonaha waxa ay arkeen shaqadani in mar walba laga xiri karo.
Sidanina qof walba isaga oo reference ka dhiganaya saameynta koroonaha waxa uu bilaabay in xirfadiisii ama shaqadiisii inuu bedeshto. Tanina boos aad u badan oo shaqo la'aan ah ayay dhalisay. Dadku waa shaqadoon, balse ma ay doonayaan shaqo mustaqbalkeedii aanan la ogeyn. Sidoo kale sanadkani 2021-ka waxaa aad u kordhay sicir bararka. Wax walibo marka loo fiiriyo sanadyadii hore aad ayay qaali u noqdeen adduunka oo dhan. In ay qaali noqdaanna, sida horey aan kugu soo sheegay, lacagaha xad-dhaafka ah ee la daawacay waa factor ka mid ah waxyaabaha inflationku sababay. Waxaa kordhay qiimaha energy-ga. Jarmalka oo keliya sanadkii 2020-ka inflationku waxa uu ahaa 0.4, balse sanadkani waxa uu gaaray 4.1. Tanina waxa ay la micno tahay qiimaha wax walbo energy ah in 4% inay isbedeli doonaan. Haddii aad aragto in wax walbo qaali ay yihiin, waa inaad ogaataa arrintani in adduunka oo dhan ay ka jirto. Tiimka The Economistina bilowgii waxyaabahani ka hor ayay saadaaliyeen. Waxaase cajiiba The Economist in ay ku xijiyeen dabka kaymaha. Dhowr bilood ka hor waxaan muuqaal ka sameynay dabka kaymaha. Adduunka oo dhan si iskuwada mida sida in loogu talagalay oo kale hal mar in kaymaha oo dhan dab uu ka kaco, meel walbana ay gubato, dhowr isbuucna in dabkani uu socdo, waxa ay ka mid ahayd waxyaabaha tiimka The Economist sida muuqata ay u saadaaliyeen. Sidoo kale The Economist dabkani waxa ay ku xijiyeen loogada Zoomka, laakiin Zoomkani akademisyahanadu waxa ay leeyihiin waxaa loola jeedaa metaverse, ma uusan ahayn kaamirada Zoomka. Dabcan waxyaabahani The Economist uun mooye cid kale ma ay ogaan karto ilaa in fasiraad ay u yeesho un mooye. Waxaa loo haystay Zoomkani in nolosha sidii hore online inay kusii socon doonto, laakiin fikirkaasi waxaa ka xoog batay metaverse. Hal mar ayaa adduunka oo dhan ereyga metaverse laga wada maqlay. Facebooka markii uu ku dhawaaqay kadib, Microsoftiga, Apple, shirkado badan ayaa bilaabay in dunidani ay ku soo biiraan. Saadaashanina waa saadaal cajiiba. Sidoo kale The Economist waxa ay karbadka ku soo khatimeen sawirka coronaviruska, yacni cudurkani koroonaha weli waa uu sii jiri doonaa, wax xal ama natiijo lagama gaari doono. Haddaba saadaashani sanadkii tegay ee The Economist mid mid ayay u soo ifbaxday, laakiin dadka badankoodii iyaga oo waxyaabahani arkay haddana muxaasabo ama isku xirka dhacdooyinkani ma ay sameeyaan. Tiimka The Economist ma aha dad faaliyayaal ah, balse waa dad si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa adduunka oo dhan. Qofkuna mar haddii siyaasadda adduunka si fiican uu ula socdo, fahamsan yahayna taariikhda iyo sida ay wax walba u socdaan, waxaa u sahlanaanaysa in mustaqbalka si nadiif oo qalad la'aan ah inuu u arko. Kuwanina waa qaar ka mid ah waxyaabaha sanad ka hor la saadaaliyey ee sanadkani.